Waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol. Ee waa waaskii Duqbilow ahaa. Cajaladdan hadday ku soo gaarto, share garee. Cajaladdan hadday ku soo gaarto, share garee. Reer Nabad iyo Nolol, dal iyo dibadba, annaga ayaa wada dhalannay. Waxaanna mideeyana waa calankaa gadaasheeda yaala weeye. Waa xaqiiqda dhabte. Waxaan walaalo ku nahay oo aan ku wada dhalannay waa calankaa Soomaaliyeed weeye. Dhammaantiin waan idin salaamahayaa, gabar iyo wiilba, meel walbeetood adduunyada kaga sugantiin. Ifraax Cali walaashay, waa ku salaamaya, waa kuu taaganahay. Rooble, adigana sidoo kaleeto waa kuu taaganahay. Reer Nabad iyo Nolol, hoon ee haloosi Ugaas, soo dhowow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maxamed Hirale, adigana aad baan kuu salaamayaa. Rooble Axmed, adigana aad baan kuu salaamayaa. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa mataana ahaayeen, Xasan Gorod saaxiibkiis, ku noolaa Uraawna, Garsee Kuusaa, Haajaabba Kaja, lagtii Macalin Shuuriye, Bannaan Weyn, shantaaba qaba qorray. Soomaaliya ha guulaysato, dalkayga Soomaaliya ha guulaysto. Cadowga dalkayga Soomaaliya cagta hoostiisa ayaan leeyahay, cagta hoosteeda ha galo ayaan leeyahay. Soomaaliya guulaysatay, kii sugayow samar iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Reer Nabad iyo Nolol, gacmahan Ilaahay idinma gooyo. Duqbilow mucjisadii Facebookga ayaa soo gashay. Waa inaad tidhaahdaan, waa inaad share ku qabataan, waa inaad gaarsiisaan page walba, ilan cadowga Soomaaliya, cadowga dalkayga Soomaaliya, markay anigu iyo Farmaajo iyo ciidanka Harmacad iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ee booliska leh, ee militariga leh, ee isluubta leh, markay arkaan argagax baa ku dhaco. Kenya oo ay quursatay ayaa quusatay. Waa Kenya oo anoo Soomaali ah oo calankaa buluugga ah quursatay ayaa quusatay oo ogaatay Soomaaliya inay saaxadda Geeska Afrika iyo Afrika dib ugu soo noqotay. Macadallaahi mooryaan, macadallaahi mooryaan biijaleh, mooryaan biijaleh ee qori yaroo aan dhacaynin oo fargaddu ay ka fakatay duur la soo istaagay bannaan. Waa xarig, xarig waaye. Soo dhowaada aad iyo aad. Waa laydinka dabageynayaa, waan idinka dabageynayaa anoo Duqbilowe. Waad aragteen de wakhtigii aniga waan beddeshay anoo Duqbilowe. Dee waxaan inaysan codna igu gaaraynin, cod iyo karti iyo dalaaqad inaysan igu gaaraynin, hore baan idinku sheegay anoo Duqbilowe inuu guulaysan doono, inay guulaysan doonto gabadha Soomaaliyeed ee calanka jecel, wiilka Soomaaliyeed ee calanka jecel, gabadha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee qadiyadda Soomaaliyeed aaminsan inay guulaysan doonaan. Horay baan idinku sheegay anoo Duqbilowe. Page-kii Duqbilowbay dacwad iyo shucaac ku fureen maalinoo dhan. Reer Yurub iyo ceedha waxa qaato iyo ma garanaysaa ee cadow kalkaaloo dhan waan u soo gooyadee. Waad arkaysaan, wakhti aysan soo jeedin ayaa soo galaaya. Soomaalidu xalaasha ah, Soomaalida xalaasha ah, wakhtiyada ay dhagaystaan waddaniyiinta soo gala. Reer Nabad iyo Nolol, cadaaladda share ku qabta. Sidaad u dagaalamayseen eed maalimahan u dagaalamayseen, u dagaalama oo share gaarsiiya page walbo. 1000, 2000 waa inaad tidhahdaan page-ka cusub Ee reer Nabad iyo Nolol iyo Duqbilow lama aamusiinin. Waa kuwa way soo taagan yihiin, dalkooday difaacayaan, weliba ayagoo tuutaysan, ayagoo Harmacad garab taagan, ayagoo Soomaalinimada iyo wanaagga qarannimada dalka Soomaaliya ku dhimanayo. Waa kuwa waa live. Faaduma Aweys Macallin waa Duqbilow, waa live, ma aha recording, ma aha cadalad lagu soo celinayo, waa cadalad live. Duqbilow oo tuutaysa dad baa weydiinaya dee, waxay leeyihin Duqbilow ma live baa tahay? Waa live. Share garee cadaaladda, gaarsii every page, every meel walbeetoo laga soo jeedo ku tur. Qabyaaladda kuwa aaminsan, qabiilka kuwa aaminsan, reerka kuwa aaminsan, ayar waan ka qurxoonnahay de. Tuutaha aan wato fiiri, tuutaha aan wato fiiri, anoo Duqbilowe calanka i garab yaala quruxdiisa iyo wanaaggiisa fiiri. Way gubanayaan. Qori yaroo hal dhac, qori yaroon shaqaynaynin iyo boota. War qarankan boote ka soo daal, qarankan boote ka soo gudub. Wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo qabiil walba leh oo reer walba leh ayaa ilaashanayo, ayaa ilaashanayo Soomaaliya nabaddeeda. Soo dhowaada Soomaaliyay, meel walbeeto aad adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaska Duqbilowaa, waa laydinka dabageynayaa. Been bay baratay calanka Soomaaliyeed inay qabiil ku kala qaybiso ayay baratay. Muuse gacan ku dhiigle, tuutahaa kaa adag, calankayga Soomaaliyeed baa kaa adag. Masaakiin baad soo laysay Muuse Suudiyow. Xaaraan weeye waxa aad la qalqalocsan tahay Muusow. Xaaraantaad ummadda Soomaaliyeed ka dhacday weeye sababtay sokorta kuu dilaysa, sokor baad u dhimanaysaa. Siyaasigaaga adiga kuma talayeed hoosta qoriga la daba taagan tahay eed leedahay qarankan qori ku rudi, calankan qori ku rudi, Soomaalinimadan qori ku rudi, waa tan noocaa kuu gashay weeye. Dhegaysta, ree Nabad iyo Nolol iyo inta wanaagga jecel, Farmaajo radiallaahu canhu waa hanti qaran weeye, waa hanti ay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxa uu dalkanaga ka qabtay Afrikaa laga og yahay, Maraykan baa laga og yahay, Carab baa laga og yahay. Caawa tuutaan wataanoo Duqbulowe waxaa la soo xidhxidhayaa oo xaqiiqa qabiilka, wallaahi inana beenahayn. Axmed Madoobe yaa ciidan qortayoo mid reerkiisa ah yuu yidhi sarkaal baa tahay, gadaad haysataa. Markay waddaniyiinta Soomaaliyeed iyo tuutaha Soomaaliyeed ee kitaabka Qur-aanka dhaarta ku maray markuu dalkiisa u soo rukuucsaday ee uu yidhi qabiilow uf, qabiilow uf, qaranow guul, dee qabiilka Axmed Madoobe ka carargaday, gada uu ka cararay. Meelo badan bay ka dhacday, meelo badan oo dalkeenna Soomaaliya ayuu qabiilka cararay. Laakiin anoo Duqbilowe markaan goobaabada ummadda Soomaaliyeed, markaan ummadda Soomaaliyeed wacyigelinteeda aan wax yar hakad gishto, anigu dee reality-ga ka hadlaa. Facebook iskama soo galo, nacnaclayaasha Facebooka soo galo ee dhaqaalaha ka raadiyo ka mid mii. Laandheere laandheera dhalay ee calankiisa bartaa u saaran yahay, xaggee laga helaa? Yaa weeye kaa laandheere laandheera dhalay ee calankiisa bartaa u saaran yahay, tuutihiisa wato, qarankiisa inuu difaaco diyaar u eh ayaana dhaqaale kama raadiyo, taraag ayaa iska wataayoo Maraykan yaa iska dhex ordaya, shaqan ka bax. Laakiin inaan xaqiiqda sheego oon ummadda Soomaaliyeed wanaagga ay jecel yihiin iyo fiicnaanta dalkooda inaan soo gudbiyo waajib dastuuri ah ayay igu tahay. Mooryaan qori qaataya laba xabo, waryaa, laba gaariye Cabdi Bile Intuu isa soo garab dhigay nacas. Dee markaan nacas leeyahay waa kaasoo kale weeye. Waryaa, Maraykan baan joogaa, Amerika ayaan ku noolaana oo Duqbulow. Haddana Maraykan lama socdee, dalkaygii Soomaaliya wanaaggiisa ayaan u heelanahay. Ima muuqato quruxdaa iyo waxaan arkaya ima muuqato, laakiin waxaan tuuta u xirtay oo calan ii garab yaallaa inaan Soomaaliya, dalkayga Soomaaliya ay abaartu ku habsatay, ay hooyooyinkayga gaajaysan yihiin, oy carruurtayda Soomaaliyeed UNICEF cajaladaha ka soo duubato, oy tidhaahdo Soomaali famine, Soomaali baa gaajaysan, anoo bad iyo berri khayraad Ilaahay halkaa ii saaray. Yaan idhaahdaa wanaagga dalkayga Soomaaliya waa muqaddas. Muqdisho oon weligayba hal mar arkay, sidii ciidankii inaan labisto. Muqdisho oo weligayba hal mar arkay yaan wanaaggeeda raadiyaa. Waxaan la dagaalamaa midkay hooyadii ku nooshahay, midkay hooyadii Xamar miiska bannaanka u yaallo, midka ay hooyadii dukaanka ku leedahay Muqdisho, midkay carruurtiisu nabadda iskuulka ku aadaan. Yaan yac ka dhaha, qoriga ha qaadan, qoriga ha qaadanin. Ilmahaaga weeye, hooyadaa weeye, hooyada bartaa fadhido ee miiska ku gadanayso. Midkii huteelka ka dhistay ee dhalada u taagay ee yidhi huteelkayga lacag baan ku rabaa, ee hilmaamay, idee aqli ma leh, ee hilmaamay huteelkan dhalada ah inuu asagu leeyahay, huteelkan dhalada ah inuu asaga leeyahay hilmaamay, ee qoriga soo qaatay rabo huteelkiisii dhalada ahaa iyo hooyadiisii bannaanka yaanyada iyo baradhada iyo magaraysaa kabashka yar ku gadaysay inuu qoriga ku soo taago. That's why tuutaha u xirtay inaan ka difaaco. That's why live u soo galayaa inaan u sheego gurigan dhalada ah, Xasanow adaale, gurigaagii weeye, ha dumin. Soomaaliya ha guulaysto. Dhegaysta, dawlad waa inay dadka ka baqaan. Dawlad marka lagu leeyahay waa sharci iyo kala dambeyn weeye. Dawlad waa sharci iyo kala dambeyn. Arbacadii hadda aan soo dhaafnay yaa dalka Maraykanka kuwa mooryaan ah, mooryaan caddaan ah ee hooyooyinka kufsado oo isbaaro u taalla Alabama iyo Tennessee iyo Texas u taallo, oo si qaab daran u fikiro, waa si qaab daran u fikiro, si qaab daran u fikiro, ayaa weeraray Aqalka Cad ee Koongareeska. Aqalka Cad ee Koongareeskay weerareen. Way buuqeen, dhalooyin bay jibiyeen. Mooryaan dhaqankii lagu yaqaanay bay sameeyeen. Warqadaha dawladda ayay la carareen oy xadeen. Dawladda macnaheeda yaa wax yar ku tusayaa. Warqadihii dawladda waa sidii 1991 mooryaantu ula carartay warqadihii dawladda ee xafiisyada dalka yaalay camal. Waa loo aamuso, warqadihii bay la carareen, gobolladay ka yimaadeen ayay dib ugu noqdeen. Dawladda Maraykanka waxay dawlad ku tahay bay xaqiijisay. Nin walba gurigiisaa loogu tagay, nin walba deegaankiisaa loogu tagay. Dembi uusan lahaynna, dembi uusan lahaynna lama siinin. Tuug baa tahay, warqad baad xafiiska afhayeenka dalka Maraykanka intaad gashay kala soo baxday baa lagu yidhi. Xarig baa tahay. Maxkamada ay taagan yihiin shakhsi shakhsi ayay dawladda Maraykanka u ogaarsatay. Waa sababta dawlad loo yahay weeye.
Amnigay mas-uul ka tahay. Dowlad waa waxay dalweynaha ay ku heshiiyeen weeye. Mooryaantu markay buuqayaan, ay mindida wataan, ay qoriga la ordayaan, dowladdu waxaa weeye hadday ka gacan sarreeyaan waa loo ams, laakiin sharciga iyo dowladda muwaadin walba oo dalkaa u dhashay yaa mas-uulka ah amnigiisa dalkiisa. Kuwii weeraray Kabitoolka weeraray qaar bay naagahooda soo jaajuuseen ay yidhaahdeen ninka bartaa ordayey ee inuu afduubta rabay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Maraykanka, ee rabay inuu afduubto sharci dejiyaasha dalka Maraykanka, waa hebelow qabi jiray bay naagtiisa tiri, ayadoo dalkeeda jeceelay u qabta muujinayso. Waa la soo xiray, Texas buu ku xidhayaa. Kii geesaha watay, looda geesaha watay ee iswaalaya ee mooryaanka ahaa, Arizona lagu soo xiray, xabsi buu ku jiraa. Dowlad wataa macnaheeda. Qabiil iyo mooryaannimo ayay ku weerareen Kongareeska dalka Maraykanka, laakiin shaksi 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 ayay dowladda Maraykanka u ugaarsato. Waxay dareensiisay dalka inuu dowlad leeyahay ayay tustay. Mooryaan, listen to me careful. Si fiican dhegeysa aniga, si fiican Duqbilow, si fiican u dhegeyso. Dalkeenna Soomaaliya ee calankan wiilal baa u soo dhintay, wiilal buu halkaa ugu dhegganaa tuutaha aan wato, qabri bay ku jiraan. 1991, 1991 yaad qaadatay qoryo, xafiisyada warqadihii ku jiray ayaad bannaanka ku soo daadisay. Dad baa qabiil kugu durbaantumay, laakiin dadkii qabiilkii waa ay ka koreen. Hadalkayga aad u dhegayso, dadkii qabiilkii way ka koreen, way naceen qabyaaladii. Kuwii waagaa kuu sacabtumay ayaa haddana ililaasay oo horiyey oo yidhi: "Soomaaliyey, Soomaaliyey, isu soo noqda. Soomaaliyey, aan isu nimaadno, calankanagana aan dhulka ka qaadno." Dhegayso hadalkayga aad u dhegayso. Imbigaadi baa la fadhiistay, dhowr sanaa la fadhiyey, dowlad federaale baa lagu sameeyey. Baydhabay tagtay, Jawhar bay tagtay, ugu dambeenna Villa Soomaaliya ayay timid, ayadoo garbaha laga taagan yahay oo la ilaashanaya calankii oo laga shallaayey warqad la dhaco, qori lagu faano, hooyo isbaaro loo dhigto, hooyo la dilo ayadoo caloolay carruurteeda u soo gaday la dilo ka shallaynayo ayay Jawhar iyo Baydhabo dadkaad maanta magacooda iyo qabiilkooda dad inaad ku kicisid, muraayaddana ka jibisid aad diyaarka u tahay, ayagoo hareeraha qoryo ka wato oo calanka sidaa u wado yay Muqdisho soo geliyeen. Wallaahi inaan been ahayn. Villa Soomaaliyaa la dejiyey. Sheekh Shariif Cabdulaahi Yuusuf baa madaxweyne ka ahaa. Waxa uu ku wareejiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Calankaasuu garab ka saartay, waa garab yeelay adduunyadu anigoo Duqbilow ah iyo Soomaali Maxamed ku matelay. Baarlamaanka Soomaaliyeed baa codeeyey oo yidhi: "Mooryaanka maanta qoriga wato ee maahmaahayo qorigiisii wuu aastaye, ciidamo nabad ilaaliyeed ayaan u baahannahay iyo AMISOM." Ugandaa laga keenay, Burundi baa laga keenay, Sierra Leone baa laga keenay, Kenya laga keenay, Etoobiya laga keenay. Waa 22 askari oo ciidamo nabad ilaalina yaa dalkanaga la soo geliyey inay ilaaliyaan dowladnimada dalka Soomaaliya, inaysan dhicin wixii dhacay 1991.
Alla bootoy ku nacay, bootoy ku nacay. Reer Nabad iyo Nolol, sheergareeya cajaladda, gaarsiiya, meel walba gaarsiiya. Been bay sidaa idinku harqinayaan. Oday antataqay oo xaaraan ku naaxa yay idaacadaha hor keenayaan, kaasuu booteenayaa, markaasuu dhaaranayaa, isbaaraa ii taali jirtay buu ku leeyahay. Hebel baa hebel baa hebel qori ku dhuftay. Ilaan waa nin dee dadka dili jirayoo bacmadow qofkii wataba xabad ku dhufanayuu ahaa Muuse Suudi. Muuse Suudi qofkii bacmadow wataba ninkii xabad ku dhufanayuu ahaa. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye reer Muqdisho iyo gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya qabaa'iladii degganaa ee ka shallaayay dhibaatadii dhacday 1991 ayaa dawlad dhistay. Waddamada dariska iyo waddamada Afrika ciidamo ka socday keensadeen dalkooda si loo ilaaliyo dowladnimada Soomaaliya, si looga ilaaliyo mooryaanka, si looga ilaaliyo isbaariistaha, si looga ilaaliyo manaxaha, si looga ilaaliyo ka maalin walba booteenayo looga ilaaliyo. Ileen mar horey qori qaadan lahayn way cabsanayaan, laakiin runtaa loo sheegi. Muusow qori qaada soo rud, Muusow qori qaado oo reer hebel baanahay ku soo rud, bal aan is aragne. Alla bootoy, bootoy ku nacay. Ciidamada dalka Soomaaliya Harmacad baa loo tababaray, Gorgor baa loo tababaray, Danab baa loo tababaray. Boolis bay leeyihiin dalkeenna Soomaaliya, boolis bay leeyihiinoo nabad sugid ayuu dalkayga Soomaaliya leeyahay. Xasan baa madaxweyne ku soo noqday dalkayga oo hoggaaminayay ciidamada kala duwan ee maanta dalkayga ka shaqeeyo. Ciidamada AMISOM ee ummadda kale ilaalinaysay Xasan bay hoos tagayeen oo madaxtooyadiisay joogeen. Ku dheeraan maayo anigu reality-ga, anoo Duqbilowe reality-gaa layga bartay. Adeer Muusow, dowladnimo kuma deeqda adigu, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho deggan dowladnimaa deeqdo. Muuse Suudiyow, adiga waxa ku deeqo waa isbaaro Muqdisho aad dhigatid iyo qori aad qaadatid ood aniga igu dhufatid, i dhacdid, jeebkayga waxa ku jiro aad la soo baxdid, yaa Muusow ku deeqda dee. Reer Muqdisho, hooyooyinka deggan iyo aabbayaasha deggan, dowladnimaa deeqdo. Xaqiiq dhabe. Kuwa Axmed Madoobe ku reer yihiin oon hadda arkaya caytamaya barta yaa yidhi Muqdisho dagaal baa ka dhacay, waa la isbursane. Muqdisho dagaal ka dhici maayo. Soomaaliya degme iyo tuulo Soomaaliya ka mida uu dagaal ka dhacaya male. Soomaaliya waa nabad, dowlad baa ka jirto. Laakiin Soomaaliya waxaa ka dhacayo doorasho, doorasho ayaa ka dhacayso dalkeenna Soomaaliya. Madaxweynaa la dooranayaa, xildhibaan baa la dooranayaa, aqalka sare dadka Soomaalida qabiiladeeda kala duwan ku matalayaa la dooranayaa. Waa xaqiiq dhabe oo jirta weeye. Afar wiil baa gaari soo qaadatay oo mooryaane, oo weliba kuwa habeenkii hooyooyinka suuqa ka galbanayo waddada u istaago ee dadka dhaco, ee nabaddu ay dhibayso, ee wanaagga iyo quruxda dalkanaga Soomaaliya uu dhibayo, yaa gaariyo ay dowladda u malaynaya degmooyin kala duwan ee magaalada Muqdisho korkeeda degan ay leeyihiin yaa bannaanka saddex gaari, waa saddex gaari de, saddex gaari oo Cabdi Bila Cabdi yay soo dhigeen. Qoryaan wadannaa, waxaa weeye doorasho waa dagaalamaynaa, Muqdishoa la qabsanayaa, baq baq baq. War Muqdisho dee kuwa hoteelada kulaadaan ka badbaadayn, iska daa dowladda intaadan gaarin. Ardayda soo Muqdisho wax ka barato ayaadan ka badbaadaynin. Mooryaanow, hadalkayga aad u dhegayso. Soomaali ka daashay, Soomaali ka daashay qori iyo isbaari iyo qabiil lagu kiciyo. Soomaaliya ka daashay, way ka daashay. Dhegaysta marka hadalkayga aad u dhegaysto. Anigu nimankan ilmaan ka keenaade, waana xaqiiq dhaboo jirta wey.
Bay ummadda u sheegaan Farmaajo unuku ha naga baxo qandafiil daraqaad. Muusow, Muusow, kuwii sidaadoo kale qaaduca dariiqa ahaa ee dadka dilayey ee kufsanayay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ehlunaarka ah sidaadoo kale, qabaa'ilada Soomaaliyeed way iska qabteenoo meel bay dhigeen oo waxay yidhaahdeen qaaduca dariiq noo hormari maayo siyaasadda Soomaaliya ee wanaagga hadda ku salaysan inoogu hormari maayo ayay yidhaahdeen. Adiguna dee aqliyadda ku dheeraan maayo meelahaas. Aqliyaddaa keentay Muuse Suudi Yalaxow oo hoobiyaha ku qaraacaya Bakaare in maanta uu siyaasad ka hadlo oo weliba la sharfoo la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow oo gacan ku dhiigleh inay dhahaan waa senator. Duruuftaa keenta, laakiin xisaab baa ka dambayso, aakharana xisaab baa kaaga dambayso. Halkaa markaan kaga tago, waxaa gacanta ay dowladda gacan bira ku qabanaysaa oo dowladda Soomaaliya, dee dowladda Soomaaliya shakhsi maaha, dowladda Soomaaliya guruub gooniye maaha. Dowladda Soomaaliya adiga weeye, aniga weeye, muwaadin walboo dalka Soomaaliya geeska gees, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni ku sugan weeye. Dowladda Soomaaliya national securitkooda waajib bay ku tahay inay ilaashadaan. Qaxna diyaaru maaha, burburna diyaaru maaha. Afar xabbo qori wadato dowladda Soomaaliya dastuurkeeda inuu shaqeeyo yaa la xaqiijin doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Gacan bire Harmacad tuutoodaan wataa maanta anoo Duqbulowe. Harmacad guulaysta, Danab guulaysta, idinkoona cidna dilin, cidoona xabad dhicin yaana gacanta lagu soo dhigayaa dhakab dhakab dhabka under arrest. Dastuurka Soomaaliyeed waxa uu siiyo ayay qaadanayaan. Soomaaliyow, halkaa markaa mooryaan kaga tago wax yar anoo Duqbulo waan kuu sheego. Dalka Soomaaliya baadiyihiisanuu dagaal sokeeye oo qabiil iyo ceel la isku dagaalo haddar la heshiisiiyo waa macquulgal. Muqdisho ha ka baqin Cabdiraxmaan Baddagate, Xasan Sheekh Maxamuud Gabdhagate iyo Muuse Suudi Yalaxow oo qaaduca dariiqe inay intay qori qaataan Muqdisho ay dagaal ka rudaan. Habeenkii xalay ahaa ee tagay miyuu soo noqonayaa? Waa maya. Tabtaasay tahay. Sababtoo magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda waxaa ku sugan beesha caalamka oon annaga codsannay, annagoo Soomaali ah, baarlamaankannaga intuu fadhiistay ee codsadeen, ay codeeyeen, ay yidhaahdeen dowladnimada Soomaaliya ciidamo noo ilaaliya ayaan u baahannahay. Dhegayso, waxaan ka hadlaya waa xaqiiqda aniga. 22,000 oo askari oo koofiyadda AMISOMta wato oo halkaa AMIS UN AU ugu dheggan tahay yaan codsannay. Baarlamaankeenna Soomaaliyeed ayaa u codeeyey, ha la soo geliyaa la yidhi dalka. Sababta loo yidhi miyaad isweydiisay, Soomaaliyow? Mayaan u malaynayaa inuusan Cabdiraxmaan Baddagata intuu qori qaato inuusan odhan dad calakan u nasab sheegtaan dili. Muuse Suudi Yalaxow oo qaaduca dariiqe inuusan intuu qori qaato siduu hadda u fakfakarayo inuusan hooyo dambe oo Soomaaliyeed oo umula uusan dooxin. Yaa 22,000 oo askari oo AMISOMA oo Uganda iyo Burundi ka soo jeedo loo keenay dalkeenna Soomaaliya. Ha ka baqin midda ayadee, laakiin waxaad ka baqdaa ood ogaataa ood isu diyaarisaa in dalkeenna Soomaaliya inay ka dhacayso doorasho xor iyo xalaale, doorasho xor iyo xalaalo wakhtigeeda ku dhacdo. Taasaana lays ani waan dhex geliyo ruugaan oo Duqbulowe, waana xaqiiq dhaboo jirto way. Dhegayso, Xasan Sheekh Maxamuud Iyo ninkaa yidhaahdaan Cabdiraxmaan Badagate iyo indhacaddahan ay wataan, indhacaddow anigu dhegaysadee, tuutuu raggu way xirtaan, dee anigu waan qabaa, waa kan tuutaa ii xiran, haddana calankay garab yaalo Soomaaliyaan ku faanayaa. Indhacaddiya Muuse Suudi Yalaxow iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Sheekh Shariifow, maxaad la booteenaysaan? Ma nin baana shaatigan xidhan karin? Haddaan iska bixiyo anoo Duqbilowe oo ka bixiyo, finaanad guduud baa iga dambayso. Haddaan kan iska dhigo, dee muwaadin baan ahayoo shacabe, muwaadin Soomaaliyeed oo shacabe ayaan ahay. Ma finaanadda aan wato iyo suudka aan wato yaanoo muwaadin Soomaaliyeed ku khaldayso? Markaa tuute qabyaaladaysa soo xidhanaysid ee aad leedahay reer baa laga saari iyo dad baa laga saari iyo dad baa la bursan, car isdhaqaaji, wir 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 wir, isdhaqaajow kaasi wir dee. Muuse Suudiyow iyo Indhacaddow iyo Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad ragtiin wir isdhaqaajiyow kaasi. Isma dhaqaaji kartaan inaad hanti dhacdaan u baad rabtaan, waan laydinka dhicin. Laakiin xaqiiqda marka ummadda Soomaaliyeed loo sheegayo oo siday tahay loogu sheegayo, doorasha dalkeenna ka dhacayso, doorashada one man one vote maaha. Aan arkay hadda Habri Axmed Madow waa caytamay, cayd meel laydima gaarsiinaysiiya boot runtaa laga hadlay. Dalkeenna Soomaaliya one man one vote inay ka dhacdo, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow adaa diiday. One man one vote doorashaa dalkeenna Soomaaliya inay ka dhacdo, Xasan Sheekh Maxamuudow adaa diiday. Dadka la ogow, dadka in runta loo sheego waa waajib muqadasa weeye. Muuse Suudiye Cali Mahdina durbaan bay kugu qaraaceen, qoryaan haysannaa, waan dagaalamaynaa, reer hebeer baan nahay bay kugu yidhaahdeen. Dhegaysa marka, Xasanow, dowladda Soomaaliya waa muqadas, ayadana looga daba fadhin, ayadaana samayn doorashada dalka Soomaaliya u gelayo iyo midda lagu heshiiye. Xasanow, waxaa tidhi one man one vote dhici mayso oo xoogaga waddaniyiinta iyo Duqbila buu diyaarsaday Farmaajo, wuu ku shuban rabaa, deeli mayno ayaa tidhi, laguu daa. Waxaa tidhi doorashada aad Axmed Madoobe iyo Dani hoosta uga soo sheegtay waxayd doorasho 4.5 oo qabiile ha la galo. Reer Nabad iyo Nolol, cajaladda share gareeya oo page walbiya meel walba intaad ku tuurtaan, Duqbilow ayaa soo galay ku dhaha oo weliba tuuto wato. Anigee booto bootay nafta kaga qaadeen qarankayga iyo caalankayga Soomaaliyeed. Waxay yidhaahdeen doorasho one man one vote dooni mayno. Farmaajo xoogaga waddaniyiinta ayuu diyaarsaday, Duqbilow baa u diyaarsan, codka ugu rudi doono, yeeli mayno ee doorasho qabiil baan rabnaa, doorasho qabiil ayaan doonaynaa, 4.5 ayaan doonaynaa, jilib walba xildhibaankiisa haddoo ha soo dirsadaa tidhahdeen. Marka Xasanow iyo Mooryaanow iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waa maxay doorashada lagu shubanaya markay qabiil tahay? War markay qabiil tahay ee la yidhi jilib walba oo Soomaaliyeed xildhibaankiisa ha soo dirsado oo Muqdisho ha u soo dirsada la yidhi, waa maxay doorashada lagu shubinayo? Doorashadii xisbiyada badneed diidday, doorashadii one man one vote ee shacabka Soomaaliyeed ay codeen lahaayeen diidday, adoo qabyaalad ku ordayo Xasan Sheekh Maxamuudow, adoo qabyaalad ku ordayo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adoo qabyaalad ku ordayo oo indhacadoo gacan ku dhiiglaa oo hooyooyinka diladee maxkamad sugaa, iyo Muuse Suudi Yalaxow oo umulaha Dhici jiray de nin rag maa. Muusow, anaa runta kuu sheegay, way kuu qaryaane. Ma tihid man, you are not a man. Nin hooyo Soomaaliyeed oo masaakiine oo bac madoo wadato Bakaaraha u istaagayaa tahay iyo Madiina. Xaaraan ku neex baa tahay. Anigoo ma qariya danoo Duqbulowe, hadallada ma qariyo, siday tahay baan u soo daayaa, waana xaqiiq dhabe. Markaad diiddeen doorashadii nidaamka ahayd ee dimuqraadiga ahayd, yaad la timaadeen doorasho qabiilaysan laguu raacdee. Maxaad la dhawaaqaysaa? Maxaa weeye doorashada adigu isu soo diyaari maalinta madaxweynaha la dooranayo. Laakiin reer Cabdille, Aada Khayr Cabdille iyo Maxamuud Saleebaan Cumar Maxamuud ree Mahadad xildhibaanka ay u dirsanayaan Muqdisho, Xasanow dee maxaa kaa galay? Maxay tahay doorashada lagu shubanayo? Jilib jilib iyo qabiil qabiil ayaa xildhibaanka loogu soo dirsanayaa Soomaaliya. Warsangeli inta xildhibaanuu leeyahay asaa soo dirsanayo, yaa kaga shuban kara dee? Warsangeli inta xildhibaan ee uu Daarood ku leeyahay waa in cad weeye. Absamahaa ka dhashay 12 xildhibaan baan ku leeyahay, yaa iga shuban kara aniga? Dhuuso xaara marka waa yahay oo dhuusoo dadka wareeriya, doorashaa lagu shubanayaa, baq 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 baq, rrrr, ummadda ula imaada. Sidan buu Duqbulow idiin fashilinte. 275-ta xildhibaan, 275 jilib oo Raas Caseer ilaa Raas Kambooni iyo inta u dhexaysa deggan oo jareer iyo jileec leh ayaa Soomaaliya baarlamaankeeda u soo dirsanayo. Xasanow ka hadal Abgaal Cusmaan Wacaysle xildhibaannada ay ku leeyihiin federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Habargidir Cayr inta xildhibaanay ku leedahay, dee haddii lagaaga shubto dood oo waxaa tidhahdaa la iga shubay, waa laga asmici. Diidday doorasho one man one vote, diidday doorashada xisbiyada badan, diidday dalka Soomaaliya inuu dimuqraadi uu waddadiisa afka saaro. Waxaa tidhi qabiil ha lagu soo xusho xildhibaannada, waayahay baa lagugu yidhi. Adigii baa dhawaaqayo arka 800 maraysaane kun gaarsiiya raggan hiidkaa la gaarsiinayaa, siday wax tahay baa loogu sheegayaa. Anaa intay dhar jaafu jaafu iisoo xirtay baa waan booteenaynaa. Car dhaqaaq, car wir isdhaqaaji dawakaas. Muuse Suudi Yalaxow iyo Indhacad rag haddaad tihiin, wir isdhaqaajiya de. Wallaahi inay AMISOM 22,000 oo ciidane oo sanka intaa leegyahay oo UN lacag ka qaata dee 10kii sano iyo 20kii sano ee u dambeeyey Soomaaliya yaan amni ilaalinteeda ilaalinaa iyo nabadgelyadeeda ilaalinaa, yaa wallaahi saa kugu sidaa kugu dagaysade. Al-Shabaabna baaba'day, adaa lagaa ilaalinayay. Alla aqli badanaa, alla aqli badanaa ragga xildhibaanada ahaa waagi Cabdulaahi Yuusuf dalka xukumay, ilaah kuu naxariis Cabdulaahi ow, ee Baydhabo la joogay, Baydhaba lagu ansixiyey de baarlamaanka Soomaaliya, Baydhabuu joogay wakhtiga ayade. Muusaa loogaa, Indhacaddaa loogaa, Xasan Guurguurtaa loogaa inuu madaxweyne noqon doono. Xasan Guurguurta gabdhagate ayaa la ogaa inuu madaxweyne noqon doono, waa loodna isu beddeli doono ayay Soomaali horay u ogeed. Baarlamaankii Soomaaliyeed ayaa dalbaday ciidamo nabad ilaalina ayay dalbadeen, si markuu Sheekh Shariif, Shariif Afguduud madaxweyne noqdo ee uu mooryaan isu beddelo in dalka laga badbaadiyo, calankiisana laga badbaadiyo. Doorashaa lagu shuban, qorigaan qaadan, hooyaday baan dhici, aabbahay baan dili, gurigaan dhistay baan burburin. Ilaan waa cawaan, cawaan aan garanaynin gurigu saaka ka soo kacay dee garan maayo. Cawaan gurigu saaka ka soo kaco ee aroortii uu ka soo quracday ee uu ka soo cunteeyey yuu hilmaamay gurigan inuu asi ka soo kacay. Qori buu wataa, qanafiil daraqaad, gurigan baan burburin. Ilaan gurigan gogoshiisii baa taala, Gogoshiisii baa taallo, carruurtiisii baa ku nool, xaaskiisii baa deggan. Qori buu soo qaatay. Xaaskaa gabadhaa Soomaaliyeed iyo carruurtaa yaryarkaa ma oga inuu asaga dhalay ee gabadhiisii oy xaaskiisii tahay lama socdo. Gabadhii baan ka celcelinayaa, carruurtii baan ka celcelinayaa, oon lee war waa xaaskaagii, war waxaan waa carruurtaadii, don't kill them, ha dilin carruurta. Markaasuu leeya qadna fiil daranqaad, naagtaas waan dili, gurigaa baan burburin, waxa weeye waa lagu qa war waxaan waa carruurtaadii, war gabadhan guriga degan waa xaaskaagii ee xabadda ka leexi. Cawaanow, Ameerika ku noolay, carruurtaadii xaaskaagii yaa ku leey qoriga hoos u dhig, qoriga hoos u dhig, ha ku dhufan, ha dilin gabadha, waa xaaskaagii, waa walaasha, xabad ha ku dhufan. Qana fiil daranqaad, qori wata, waan dilayaa, waan naagta waan dilayaa, waan dilayaa, qori ku wataa, waan dilayaa, ilmaha waan dilayaa. Ma oga saaku ka soo kacay in the morning yuu ka soo kacay, uu ka soo quraacday, waa xaaskiisii uu la jiifay xaloo dhan. 2 saac uu maqnaa. Aqligan inaan dejinaa u baahana. Marka wax dagaaloo dalkeennaga ka dhacaya ma jira dee. Muusow, Indhacaddow, 1991 lama joogo, 2021 baa la marayaa, 2021 ayaa la marayaa. Doorasho dimuqraadi Soomaaliya ka dhacaysa hadda ma arag. Meesha keliya warqad la rudayo waa baarlamaanka Soomaaliyeed oy jilibyada iyo qabiilada Soomaaliyeed ay soo dirsadeen ninkay juusgareynayaan, ninka ay juusgareynayaan qabaa'ilada Soomaaliyeed markii la soo dirsado oy Muqdisho yimaadaan, ninkay juusgareynayaan ay odhanayaan madaxweynaan ka dhiganaynaa, kaana warqad cad iyo baaldi cad ayaa bartaa la dhigayaa, waa lagu rudayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, Muuse Suudi gacanku dhiiglow, waa maxay doorashada waa la boobi la leeyahay? War absabaanahay, nin Absame ogaadeega baanahay, anoo Duqbilowe. 12 xildhibaan ayaan Daarood Ismaaciil ku dhex leeyahay. Yaa iga boobi kara? Adigaan ku weydiiye, yaa aniga iga boobi karo? Daarood baanahay. Soomaali 61 xildhibaan ayaan ku dhex leeyahay. Yaa iga boobi karo? Daarood jilibyada u kala baxo nin walba waa og yahay qoondada uu ku leeyahay. Hawiyaa tahay Muuse Suudi Yalaxow, Xasan Sheekh Maxamuudow hawiyaa tahay, Sheekh Shariifow hawiyaa tahay, Cabdiraxmaan Shakuurow hawiyaa tahay. 61 xildhibaan ayaa dalka Soomaaliya ku leedahay. Maalinta lagaa boobo ee lagu sii waayo 61 xildhibaan lagu sii waayo oo aqalka hoose ah, waxaad tidhaahdaa doorashada waa la iga shubtay. Waxaad tidhaahdaa doorashada waa la iga shubtay, xaqii beesha Hawiye ee kuraasta u lahaa ha la soo celiyo dheh, mikrofoon u qaado. Waa lagaa oggolaan dee, waa la yeedhi oo shacabka Soomaaliyeed baa waxay odhanayaan war waa runtii Muuse waxa uu sheegayo, waa runtii Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegayo, waa runtii. War 61-ga xildhibaan oo reerku lahaayeen dib ha loogu celiyo, waa macquulgaltee. Laakiin dee xildhibaanno ku imaanaya jilibyo qabiilo Soomaaliyeed ku imaanayo yaa ku shuban kara dee? Soomaaliyow, adaan ku weydiinay, reerkiinna xildhibaanada uu leeyahay idinkaa iska leh. Mid reerkiinna unbaa baarlamaanka imaan, mid qabiilkiinna yaa baarlamaanka imaan. Maalinta baarlamaanku ay fadhiistaan eeraboorka Muqdisho ee teendhada loo taago ee sanduuqii caddaan loo dhigo ee warqaddu qoraan, dee warqadda ayaga qabiilada ayaga qoranayo. Hadday rabaan Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxweyne uu rabay u codeynayaan, hadday jeclaadaan amiirka ummadda Soomaaliyeed way u codeynayaan. Maxaa qaraarka keenay? Wir wir Muuse isdhaqaajida oo kaas. Afarta mooryaan ee magaalada korkeeda gaariyada la soo istaagtay, haddaana next 2 weeks xabsiga Gaal Shire aan ku hubsanin oysan dowladda Soomaaliya iyo dastuurka iyo calanka Soomaaliyeed uusan ku hubsan, waayo national securityka Soomaaliya ayay threat ku yihiin. Waa la xirayaa, waa la maxkamadeerayaa. Dowladdu waa hooyada, dowladda waa carruurta, dowladdu waa aabbaha, dowladda waa aniga, dowladdu waa adigu. Qof walboo amniganaga khalkhal gelinayo oo qabiil iyo qori ku faanayo, waa sababtaan dowladda u samaysannay inay soo xirto dee, inay sharciga la tiigsato. Waa sababtaan dowladda u samaysannay weeye. Airboto isku soo dhammaatay dee. UN million billion dollar ayaa kaga baxa Soomaaliya. Ciidamadaas AMISOM baa ka jooga dalka Soomaaliya. Ciidamo AMISOM bay geysatay, dhaqaalo badan baa kaga baxo. In la ilaaliyo calankaa iyo dowladda Imbigaadi Kenya lagu soo dhisay ee Jabuuti soo martay ee Baydhabo soo martay ee Jawhar Maxamed Dheere uu waardiyeynaya ee uu keenay Muqdisho, beesha caalamka dhaqaalo badan baa kaga baxay, dhaqaala badan baa kaga baxay halkaa. Markaa mooryaanta hooyooyinka umulaha dooxato ee aan naxariista lahayn ee ku faanaya isbaaro inay joogi jireenee hooyadii uu dhici jiray ku faanaya, markaa halkaa kaga tago, Soomaaliya waxba yaa lagu waanin. Annagoo dhan qabiil baa ka soo kala jeednaa. Anigu qabiil baa ka soo jeedaa. Sagaalkiinaa boqol ay daawanayso, 900 oo jirib baad ka soo kala jeedaan. Jirib walbana xildhibaan buu dalka Soomaaliya ku leeyahay, cid kaga shubanaysa male. Laakiin mid bay og yihiin mooryaantan ee 1991 ku faanayso, mid bay og yihiin. Midday og yihiin baa waxay tahay qaarkood baa dalka soo maray oo xukun ka soo qabtay, inaysan wanaag iyo fiicnaan calankayga Soomaaliyeed aysan u reebin ayay og yihiin, inay dhaceen ayay og yihiin. Xasanow, eelaboorka guryihii ku yaalay oo dhan baa dhacday. Midaad naagtaadii walaalka aasiisido masaakiinta aad ka rartid ayuu noqday. Cabdiraxmaan Badda Gatow, adaan kugu nasanay, dhegayso. Cabdiraxmaanoo, waxaa diidda xisbiyadii badnaa. Anigu dadkan inay weelan yihiin mar horaan idiin sheegay, wallaahi been maaha. Soomaaliya oo dhegayso, wax yar baan ku tusi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inkastoo dee magac badan aan u sameeyey ninkaas, I give him big name because mar walba saa ugu dheganaa oo naga hadlayay, cirkaasuu galay, ma garatay? Aad iyo aad. Cabdiraxmaan Shakuur baa wuxuu yidhi doorasho one man one vote yeeli mayno oo uma baahnin, xisbiyada badan uma baahnin, waxaan rabnaa doorashadii, ma garanaysaaye, 4.5-ka ayaan u baahannahay hayaa lagu yidhi. Ninkii inuu jaahil yahay, uusan aqoon lahayn oo uu iska cawaan yahay oy dadkan qayaali ku nool yihiin yaan idiin sheegaya. Dhegaysta Soomaaliyey, xisbadii badnaa buu diiday. Haddana wuxuu ku leeyahay guddoomiyaha xisbiga Wadajir baan ahay, guddoomiyaha xisbiga Wadajir baan ahay. Dowladda Soomaaliyana waxay ku doodayso ay lahayd xisbiyada faraha badan doorasho ha lagu galo oo one man one vote ha lagu galo, xisbiyada ha kaambeegaraystaan ayay dowladda Soomaaliya ku doodayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yidhaahda hoggaanka xisbiga Wadajir baanahay yaa dadkii ugu horreeyey ee idaacadaha taagnaa ka mid ahaa ee odhanayay Farmaajo ma annagu nasiraya, Farmaajo ma annagu nagaadaya, Duqbilow iyo xoogaga waddaniyiinta ayuu rabaa inuu meel isugu keeno oo beenbeen xisbi beenbeena ku qaato. Waa diiday waxa xisbiyada badan la yidhahdo, waa diiday doorasho one man one vote.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ugu horreeyey raggii frontiga taagnaa ee yidhi doorashada lagu geli maayo xisbiyada faraha badan. Ninkii xisbiyada diiday ee yidhi xisbiya doorasho lagu geli maayo yaa haddana ummadda hor taagano wuxuu leeyahay waraysi iga qaada. Alla jaahilow, alla cawaanow, isbaarow, anigu runtaan kuu sheegi dee. Yaa wuxuu ku leeyahay hoggaamiyaha xisbiga Wadajir baan ahay, hoggaamiyaha xisbiga Wadajir baan ahay. Dee xisbi in Soomaaliya uu ka hirgalana ninka diiday waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Latuur. Waa markii Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb la joogay 3 iyo Setembar 17-kii Muqdisho waxay diideen xisbiyada faraha badan. Haddana annagu miyuu dad waalan buu noo haystaa misaasaa waalan? Anigu waa kala garan waaya. Xisbiyadii diid oo xisbiya fara badan dooni mayna ayuu yidhi. Haddana idaacadihii buu taagan yahay, wuxuu ku leeyahay anigu hoggaanka xisbiga Wadajir baan ahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, anigu ninka magaca kugu sameeyey baan ahay. Been miyaad waalan tahay mise dadkan inay waalan yihiin baad u haystaa? Mise lagama hadlo oo waxyaabaha xasaasiga lagama hadlo? Duqbulow markuu soo galo dagaal kaluu ku jiraa oo waan hilmaamaa, marmar baan u fariistaa anigu sidanoo kaleeto. Cabdiraxmaanow, haddaad diidday xisbiyadii faraha badnaa, haddaad diidday si dimuqraadiya inay ummadda Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee codkooda ku dhiibtaan, waa maxay xisbi baan Wadajirba? War muwaala tahay? War nin Hawiyaa tahay niyo, musharaxiinta Hawiyana waa dhex fadhidaa. Ummadda ha lugoyn, adiga keligaabaa xisbiga wato. Waryaa, xisbiga keligaabaa iska wato, anigu hallay waraysto. Waryaha markuu laado aniga i waraysta, waxaad igu waraystaan inaan ahay xisbiga Wadajir hoggaamiyaheeda. Waryahayga Soomaaliyeed, waryahayga Soomaaliyeed, dee wariye ma haysta de. Haddaan CNN iyo ABC iyo BBC iyo KTN-ka ka jiroo kale rag khubaro siyaasadeede oo saxaafadda bartay oo hadallada sida loo qabto iyo sida su'aasha dadka loo weydiiyo garanaya hadday dalkayga ka jiraan, wallaahi Cabdiraxmaan 2 maalin buu ku fashilmi lahaa. Waayo 2 maalin maxaan idiin idhi? Weriyaha inuu buug iyo qalin qaato, bal u research gareeya what the hell is going on, u research gareeya keliya. Yaa Cabdiraxmaan laba maaline yaa lagu soo qaban lahaa. War waa diiday xisbiyadii faraha badnaa, Cabdiraxmaan, oo waa diiday one man one vote. Codadkaagaan haynaa iyo caddaymaha aad ku diiday baan haynaa. Uu weriyaha keli u yidhaahdo ee uu yidhaahdo diiday doorasho one man one vote, oo waxaa tidhi Farmaajo xogaga wadaniyiinta ayuu aruursan rabaa. Laga bax heshiiskii xisbiyada faraha badnaa, laga bax. Doorashada 2021 waxaa lagu galayaa qabiil iyo 4.5 iyo doorashada dadbaneed. Haya waayahay, magacan aad iska wadatee leedahay anigu xisbiga Wadajir ayaan mas'uul ka ahay, muxuu yahay in la weydiiye kaliya? What it is, muxuu yahay oo la weydiiyey Cabdiraxmaan Shakuur? War maadoo qabiil baa doorashada ka qayb galaysaa? Ilaa xisbiyadii faraha badnaa la diid oo xisbi doorasho kama qayb galaya 2021. Qaabkeed kaga qayb galaysaa doorashada Soomaaliya? Sidee baad musharax ku tahay in la weydiiyey ahayd? Dee wariye weydiiye ma haya de, laakiin anaa ummadda u soo gudbinayo, anaa ummadda xasuusinayo. Ogaada Soomaaliyey, xisbiyadii faraha badnaa iyo nidaamkii dimuqraadiga ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa diiday, raguu ka mid yahay. Haddana dadku inay waala yihiin buu u malayaa. Markaasuu soo tagay, xisbiga Wadajir ayaan guddoomiye u ahay, xisbiga Wadajir ayaan anigu hayaa, xisbiga Wadajir ayaan mas'uul ka ahay. Ma lagu xisbiyadaasaa diiday, laguma galayo. Qabiil baa lagu galayaa qayaxan oo cad. Daarood baa 61 xildhibaan soo dirsanaya, Hawiyaa 61 xildhibaan soo dirsanaya, Digil iyo Mirifle ayaa 61 xildhibaan soo dirsanayo, Dir baa 61 xildhibaan soo dirsanayso. Jilibyada qabaa'ilada aan ka hadloo dhan Muqdishoy isugu imaanayaan. Waa la fadhiisan, waa la dhaarin, doortaa la leeyahay madaxweynaha rabtaan. Doorashada lagu heshiiye waa nooca xisbi maaha.
Doorasho ay dadka Soomaaliyeed codeynayaan ma qabiilka aan la siinin tiradii iyo xisaabtii 4.5 uu ku lahaa, xaq buu u leeyahay inuu doodo, xaq buu u leeyahay inuu ka dagaalamo. Muusow, Hawiyaa tahay, haddii Hawiye laga qadiyo xaqii ay kuraasta ku lahaayeen, xaq baad u leedahay inaad doodid, xaq baad u leedahay inaad dhaaratid, xaq ayaad u leedahay inaad dhaaratid. Laakiin adoo reerkaaga xaqiisi u helay oo reerkanna xaqoodii ay heleen oo reerkanna xaqoodii heleen, dee garan maayo reason aad ku dhaaratid. Xaaraan baad raadinaysaa iyo qori inaad qaadatid iyo bilicdan Muqdisho hadda soo noqotay inaad dhacdid. Dee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kitaabka Qur-aanka lagu dhaariyey, Soomaali siyaasaddeeda waa qabiil, idinku laakiin calankaasaad matashaan. Habar iyo oday, qabiilkuu doono ha noqdo, ee calankaa ka soo horjeesta amnigiisa ee dowladnimada Soomaaliyeed ka soo horjeesto, waa sababta laguu dhaariyey weeye. Waxba yuuse Muuse Suudiyalaxow iyo Indhacadde iyo Sheekh Shariif yaysan idin cabsho gelin. Dhaarta waxaad u martay waa calanka Soomaaliyeed inaad difaacdid. Cadow sokeeye iyo cadow shisheeye hadduu soo weeraro, siyaasadda waa laysku diiday, qabiil in lagu doorto ayaa lagu heshiiyey. Yuusan ku cabsi gelin. Muusow, ciidankaygaad u dhaaranaysaa, waa laydin garan isaa weeye. Cabsi baa kugu jirta dee. Harmacad ma baqaan. Axmed Madooba kaadi dhag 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 ka sii daayadhay. Dani oo 20 sano maamulkiisa u dhisnaa ayaa Harmacad isku shumay de, shuban baa ka yimid. Macdallaahi, oday yaroy sokor hayso car wir wir. Muuse, qori soo qaada dowkaas wir. Haddaad nin rag tahay, qori soo qaada, waad baran Harmacad. Harmacad Axmed Madoobay kaga oysiiyeen, Dani bay kaga oysiiyeen, Kenyaa dhawaaqday. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.